Asalaamu calaykum, aad baa idin salaamay dhalinyaro. Marka laga hadlayo qurbaha iyo wadamada shisheeye sida galbeedka ama Maraykanka iyo Yurub, dhalinyaro badan oo inaga naga mida waxay u malaynayaan yacni in ay tahay barwaaqo, inay nolol wanaagsan taalo, inay raaxo taalo, inay inaga naga yacni naga fiican yihiin bay u malaynayaan. Laakiin waxaan ku leeyahay nolol wanaagsan ma taalo. No, nolol wanaagsan ma taalo. Taa markaan ku leeyahay, anigu kama dhigno inaan Maraykan ka imaaday ama inaan Maraykan iyo Yurub kusoo noolaaday ama aan ku noolahay kama dhigno. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan fahansiiyo sidaa nolosha u taqaanaan si ka duwan oo nolosha saxda ay tahay. Ninka dhalinyarada maanta waxaa laga yaabaa in nolosha uu yaqaano inaad lacag yeelato, kadib aad iska baashaasho, yacni baasaboor aad ku safartaad hesho, intaa yareed meelaha iska warwareegaysa ayuu nolosha u yaqaanaa. Laakiin noloshu saas maaha, nolosha way ka guda ballaaran tahay. Qofka nolosha u yaqaano inay tahay in baasaboor la qaato, nolol wanaagsan lagu noolaado, yacni keliya la raadiyo caloosha wixii la gelin lahaa, lacag iyo hanti iyo tacab keliya la raadiyo, qofka nolosha yacni saa u malaynaya ama wanaagga nolosha intaa keliya ka fahamsan, intaa keliya u malaynaya inay nolosha wanaaggeedu tahay, qofka waa qof yacni maskaxdiisu ay haaf tahay, qof aan waxba ka jirin weeyaan. Sideedaba noloshu waa saddex waxyaabood oo la isku daray. Saddexdaa waxyaabood baa nolosha wanaagsan iyo sideedaba yacni nolosha ay kasoo uskantaa, yacni ay kasoo bilaabataa. Midda koowaad, yacni qofka bini'aadamka ah waa in ay jirto wax uu u nool yahay, yacni sabab uu u nool yahay, yacni qiyamkiisa iyo sharaftiisa iyo uu ilaashanayo. Dadka Yurub iyo meelahaas iyo Amerika aaday waxa sabab ay u nool yihiin ma garanayaan. Halka sabab ay u nool yihiin keliya waa lacag raadi, yacni aroor kasta warehouse u kala meelahaas, yacni bishii oo dhan baa yacni waqtigaaga ka dhig keliya sidaad waxaad cunto aad calool geliso ama waxaad yacni aad iimaankaaga marayso keliya aad u shaqayn lahayd. Talabaad waxa weeyaan, qofka bini'aadamka waa inuu u nool yahay yacni jiritaankiisa, yacni jiritaankiisa inuu u nool yahay waa qayb noloshiisa ka mid ah. Hadduu qofka yacni jiritaankiisa uu waayo, dee noloshiisa wax faa'iido ay lahaanaysa ma jirto. Jiritaankaaga waxaa ka mid ah yacni inaad diintaada ilaashato, inaad yacni afkaaga ilaashato, inaad dhaqankaaga ilaashato. Waa jiritaankaada qayb ka mid ah. Qaybtaas hadday meesha ka baxdo, ama afkaaga meeshuu ka baxo, ama diintaada meesha ka baxdo, ama dhaqankaaga meeshuu ka baxo, jiritaankaadii oo dhan baa lumayo. Aniga sababta igu kaliftay yacni inaan muuqaalkan hadda anoo iska socda aan duubo, yacni wax kale ma aha. Waxay u kalifay, waxaan arkay dhalinyaro badan oo yacni qurbaha iyo Yurub joogto oo Soomaaliyeed oo walaalaheena oo muslimiin ahaa, laakiin maanta diintii ka tegay, afkiina iska badaaba. Yacni maalin walba TikTok waxaan ku doodnaa qolyo live soo gelayo, Ilaah iyo rasuulka caayayo, yacni qaar kiristaan noqday, qaar ilxaad noqday oo diinta ka baxay. Marka waxaan isweydiiyey, dadkeennan gudaha jooga ama dhallinyaradeenna hadda dalka joogto, mar walba waxaan ku fikirnaa maanta haddii intaad mikrafoon la dhex qaado dhalinyarada aad tidhaahdo, haddii lagu yidhaahdo yacni hamigaaga u weyn muxuu yahay, waxaa odhanaysaa waa inaan dalka iskaga baxoon, yacni aan meel wadamada kale u nolol raadsado. Laakiin wadamadaas nolol ma taalo, waayo nololka aas-aaskeeda baa lagu burburinayaaba. Dhammaan dhalinyarada maanta Yurub iyo meelaha kale iyo America iyo wadamada kale aaday, ee wadamada gaalada inta badan aaday, yacni afkaaro qaldan bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin qaarkood in wadankeena calmaaniyad lagu dhaqo. Yacni waad aragteen qaar calmaaniyadda u ololeeyo, waad aragteen qaar yacni diinta ka baxay, ilxaada oo Soomaali atheist la baxay, oo xataa haddanana yacni TikTok iyo Facebook iyo baraha bulshada ka wada dhaqdhaqaaqay markaa rabaan inay Soomaalida ku gaalaysiiyaan. Nolosha taalla marka maxay tahay America iyo Europe? Yacni noloshu waa diin, diin wey. Yacni diintu waa way of life, qaabkii bini'aadamku ay u noolaan lahaayeen, habkii nolosha weeye. Haddii markaa diintaas ay meesha ka baxday oo qofka diintiisu halkaas kaga tegay, nolosha taallee kale maxay tahay? Noloshu keliya lama rabo inaad u noolaato calooshayda maxaan geliyaa, waayo calooshayda maxaan geliyaa keliya haddaad u noolaato, neef yacni bine neef xayawaankaas yacni adhiga waxa ma dhaantid iyo geela lo'da waxa ma dhaantid. Bini'aadamku waa inuu u noolaado mabda, waa inuu u noolaado qiyamkiisa, jiritaankiisa, sharaftiisa, yacni karaamadiisa inuu u noolaado wey. Haddii maanta diintaadii aad ka tagto, karaamo ma lihid, waayo diin kalaad qaadatay. Waxaa jirta odhax caan oo aan mar meel ka akhriyay odhanayso: hadday ummad ka tagto diinteeda, waxay qaadataa diin kale; haddii afkeeda ka tagtana, waxay qaadataa af kale; hadday dhaqankeeda ka tagtana, waxay qaadataa dhaqan kale. Yacni haddaad waxaaga adiga aad leedahay aad ka tagto, meel iskama istaagaysid ee waa qasab inaad wax kala qaadato, qasab bay kugu tahay, waayo waxa aad ka tegaysid dee wax baad uga tegaysaa sababkii. Iminka dhalinyarada Yurub iyo Ameerika joogto ama ku dhalatay ama iyagoo yacni yar yara tegay ama ku koray, haddaad aragto Soomaaliga ma yaqaanaan. Hadduu qofka Soomaaliga ka tegayna, dee muxuu yahayba? Wax uu yahay ma jirto, waayo dee luqadiisi hooy hadduu garanaynin, dee maba ahaba Soomaali ma ahaba. Talabaad, diintiisi buu ka tegay. Diintiisa hadduu ka tegay, meesha maxaa yaalaba? Dee nolosha kale uu sugaya maxay tahay? Waxa kale uu kugu dhaama maxay tahay? Qofka maanta Soomaaliya yacni joogo ee dagaalada ku socdaan ee diintiisi iyo dhaqankiisi iyo afkiisi iyo noloshiisi kale iska wato, laakiin mushkiladda keliya dagaalada ay haystaan, yacni dhibaatada Ilaahay ku imtixaam ay haysataa, 100 jeer dhaamo, 100 jeer ani kaasa igala fiican oo dhaamo.
Kan diintiisa ka tegay, yacni keliya adduunka ka yaqaana shahwaadkiisa, yacni calooshiisa wuxuu gelin lahaa. Marka dhalinyaro, yacni laga dhaadhicinin Maraykan iyo Yurub nolol wanaagsan baa taalo. Way jiraan dad yacni wanaagsan, diintooda yacni u halgamaya, diintooda weliba faafinaya, diintoodii dadka baraya, afkooga ilaashaday, way jiraan. Laakiin 90% dadka qurbaha jiro, gaar ahaan dhalinyarada iyo weliba ha u badnaadaan gabdhaha iyo wiilasha 20-ka sano ama 25-ta sano ka hooseeyo, inta anuu TikTok ku arkay baan ka hadlayaa, waa dad aan Ilaahay aaminsanayn, waa dad Soomaalinimo iyo waxaas iyo yacni iska badaaba. Iyadu qaar baa ku odhanayaba xataa diintan Carabtan ugu qasabtay, annagu diimo kalean haysanayn. Marka war Soomaalidan yacni qurbaha way ku halaagsameen, aad bay u halaagsameen iyagoo nolol ka raadinayo. Adduunka waxaa ugu xun adoo wax wanaagsan raadinaya inaad wax xun yacni aad gacmaha la gasho. Iyagoo nolol wanaagsan raadinayo ayay wax xun gacmaha la galeen. Waana sababta reer galbeedku iyo gaaladu ay u burburiyeen Soomaaliya. Yacni Soomaalida in la burburiyo waxyaabaha yacni hadafkaya laga lahaa waxaa ka mid ah in Soomaalidu markay qaxaan oo wadankooda yacni gaajo oga cararaan, wadamada kale ay tagaan, diintooda ay halkaa kaga tagaan, afkooda halkaa ay kaga tagaan, yacni iyaga la dhalan dooriyo. Waa hadafyada laga lahaa Soomaaliya in la burburiyo, waana xaqiiqatan waana lagu guuleystay, aad baa lagu guuleystay. Maanta markaa aragto nin dhalinyaro Soomaaliya oo Ilaahay aaminsanaynba oo ku dhahayo gaal baan anugu, markaa aragto nin dhalinyaro oo yacni Ciise Masiix caabudayo oo Nabi Ciise caabudayo, markaad aragto mid yacni ilxaada, markaad aragto mid yacni Soomaali kula laakiin calmaaniyad iyo balaayo waxaana garanay inay dimuqraadiyad u ololeynayo, yacni dee waxaad ogaanaysaa in yani noloshii la raadinayayba halaag gacmaha lala galay. Intii nolol la raadinayay in halaag gacmaha lala galay waad dareemaysaa. Marka dhalinyaro, yani laga dhaadhicinin Maraykan iyo Yurub yacni nolol wanaagsan baa taalo. Xaqiiqatan Yurub iyo Maraykan nolol wanaagsan ma taalo ee nolol beel baa taalo. Dadka ku noola yacni xaaladay ku nool yihiin dee waa ogtihiin. Qofku keliya noloshiisa dhan kidho iyo inuu yacni wuxuu cuna intaa keliya u shaqeeyaa. Soomaalida degan inta guryo kule nolol wanaagsan ka samaysatay waa dhif aw naadir, aad bay u yar yihiin. Inta kalena wadanka canshuurta ay bixiyaan faa'iidaa lagu qabaa, yacni guryaha ay kiraysanayaan faa'iida lagu qabaa, wadanka faa'iido ku qabo, waxa ay yacni wadanka qarashka ay soo gelinayaan faa'iida lagu qabaa, dadka ay u shaqeynayaan yacni shirkadaha ay u shaqeynayaan faa'iiday ku qabaan, ayagoon baa laga faa'iidaysan, diintoodina waa la bedelay. Yacni ayagu faa'iidada ay helayaan marka loo fiiriyo faa'iidada laga helayo waa boqolkiiba xataa 2% oo ma dhiganto, 1% oo ma dhiganto xataa, yacni wax yar bay helayaan, halka iyagu faa'iidada laga helayo 97%, 99% ay tahay. Sababtuna waxaa weeye yacni mar haddii diintaada laga bedelay oo lagu guuleystay in ilmahaada diinta laga bedelo, mar haddii yacni adiga canshuur un lagaa qaadayo oo sababta wadanka lagu keenayba ay tahay yacni in canshuurta lagaa qaato, ilmahaadana la bedelo, dhaqankaaga la bedelo, afkaaga la bedelo, adigana maadaama qof gaajaysan oo dee qaxaya aad tahay keliya lagaa dhaadhiciyo nabad baan ku siinay, waxaad cuntana waan ku siinay, maxaad u baahan tahay? Marka adduunka noloshu ma aha wax la cuno iyo nabad, labadaas keliya ma aha adduunku. Noloshu waa inaad yacni u noolaato hadafkaada, waa inaad u noolaato diintaada, waa inaad u noolaataa qiyamkaaga iyo jiritaankaaga. 200 oo sano kadib ama 100 sano kadib baan dhaho, 100 sano kadib xataa aan odhanin, 50 sano kadib, dadka yacni Yurub iyo America jooga ama Maraykanka iyo yacni ku nool galbeedka gebigiisaba xaqiiqiyan si 100% bay u dhalan doorsami doonaan. Yacni hadda dadka Black Americanska ee ku nool Maraykanka iyo ama Yurub ku nool, dadkaas yacni Afrikaanta waa hore dee wadamadooda caadiga iyagoo muwaadiniin caadiyo diintoodii iyo afkooga leh ka tageen, laakiin maanta afkoodana kuma hadlaanoo dee dhammaantood afafka wadamada ay yacni joogaan bay ku hadlaan. Dee diintoodina iska badaa, beri hore ay haysan jireen, hadday muslimiin ahaan jireen iminka wada gaalay noqdeen, hadday diimo kale haysan jireenna way bedeleen. Marka yacni hadafka laga leeyahay in dadka dhalinyarada laga dhaadhiciyo in galbeedku wanaagsan yahay, yacni waxaa weeye in diintooda laga bedelo. Galbeed wanaagsanna ma jiro, meeshaas waa meel lagu ba'ay, waana waxaad ka ari karto dhalinyarada afkoodii, luuqadoodii, diintoodii, dhaqankoodii, ummadnimadoodii, wax kasta inay yacni meel iska dhigeen. Haddii intaa meesha laga waayana wax nolol ah oo meeshaas taallo haba yaraatee ma jirto. Marka dhalinyaro, muuqaalkan waxaa igu dhaliyey inaan sameeyo dhalinyaro aan ku arkay TikToka oo markaas diinlaawayaala oo in badan in badan in badan aan doodnay ayaa igu yacni dhaliyey inaan sameeyo videogan. Waxaan isweydiiyey maxay tahay nolosha taala Yurub mar haddii yacni iyo America, mar haddii yacni diintii laga tagayo, mar haddii afkii laga tagayo, mar haddii dhaqankii laga tagayo. Marka sidaa darteed ayaan muuqaalkan u sameeyey oo fikradda yacni muuqaalka anoo iska socda ayaa igu soo dhacday. Marka aad baa u mahadsantihiin haddaad halka ila soo gaadhay. Waxaan kaa codsanayaa yani inaad kanaalkan subscribe saarto, waayo kanaalka muuqaalaan soo geliyaa waxtar leh, waxbana aad ka faa'iidaysaan insha Allah, wax badanna waan idiin soo wadaa. Laakiin subscribe iyo taageero fiican ma jirto, yani dadkana muuqaalada ma daawadaan. Marka haddaad muuqaalkan daawato nasiib u yeelato inuu kusoo gaadho, subscribe saar kanaalka.
Sidoo kalena muuqaalkan like saar. Anigu magacay waa Maxamed Bedel, aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.